Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha na daawanaya, kusoo dhowaada cashirka luqadda Carabiga aan bilaabi doono, insha Allahu tacaala, oo aad nagala soconaysiin Somali Register Media. Luqadda Carabiga waa luqad caalami ah oo ay ku hadlaan in ka badan dhowr milyan oo qof caalamka. Waa luqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay luqadaha caalamka oo dhan oo Qur-aankiisa kusoo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: "Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin." Waa qur'aan luqadda Carabiga kusoo degay oo wax qallooca aan lahayn. Marka insha Allahu tacaala dhammaan kusoo dhowaada, duruus ayaan qaadan doonaa oo ku saabsan barashada luqadda Carabiga. Luqadda Carabiga waxay ka mid tahay, saan hore u sheega, luqadaha caalamiga ah ee looga hadlo in ka badan 30 iyo dhowr dowladood oo Muslim ah oo caalamka o dhan. Waxay ka mid tahay luqadaha ay ku hadasho Qaramada Midoobay. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inta aqoonteeda ay tahay in aan ka haqabtiro walaalaha afka Soomaaliga ku hadla, in aan duruus oo koorsooyin inaan u bilaabi doono, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada. Sidaa ogsoon tihiin, maanta waa cashiradii ugu horeeyey aan doonayno in aan nala jaan qaadaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay magaciisaan ku bilaabanaynaa. Marka hore waxaa waa alxiwaar. Xiwaar waa wada sheekaysi, wada sheekaysi u dhexeeya laba qofood. Waxaan soo qaada A iyo B, alif iyo ba. Lam araaka, kuma arkin, mundu zamanin baciidin, muddo fog kuma aanan arkin. Ayna qibta canaa, halkee naga aaday? Wuxuu yidhi: lam araaka, kuma arkin, mundu zamanin baciidin, muddo fog. Ayna qibta canaa, halkee naga aaday? Muxuu ku jawaabay? Saafartu, waxaan aaday, u safray, ilaa madiinati Beledweyn. Dhibacda aan ku dhigo. Ilaa madiinati Beledweyn, magaalada Beledweyn. Masqadu ra'sii, waa meeshaan ku dhashay. Masqad waa dhicitaan, ra'siina waa madaxayga. Madaxayga meesha ku dhaca maxaa laga wadaa? Meeshaan ku dhasho waay. Wa qadaytu, waxaan ku soo qaatay, hunaaka, halkaas Beledweyne, waqtan mumtican, waqti raaxale waa ku soo raaxaystay. Wuxuu ku dhahay kii kale: samictu, waxaan maqlay, ana alwadca alamniy, xaaladda ammaanka, ana alwadca alamniy, xaaladda ammaanka, gayru mustaqirin, ma sugna, fii madiinati Beledweyn, magaalada Beledweyne. Madiina waa magaalo, Beledweyne waa taqaaniin, waa magaaladii gobolka Hiiraan caasimadeedii. Maa sixatu dalika, maxaa arrintaas ka jira? Calaamad su'aal. Wuxuu yidhi: alwadcu mutawatirun, xaaladdu waa kacsan tahay. Alwadcu xaaladdaa la dhahaa, mutawatirna waa kacsan tahay. Lianna alxukuumata, dowladda, arsalad, waxay dirtay, quwaatin, ciidamo, caskariyatan, ciidamo militariyay dirtay. Marka xaaladdu waa qasan tahay. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa inaan luqadda Carabiga barano. Mar waxaan kusoo qaadanayna arrimaha siyaasadda, mar waxaan kusoo qaadanayna arrimaha bulshada. Erayo badan ayaan qaadanaynaa. Marka cashirkan waa tijaabadii ama mithaalkii ugu horeeyey ee luqadda Carabiga aan rabno inaan qaadano. Waxaan kaloo idin sheegaa, dadka oo Carabiga u bilaaban yahay waa laba qaybood. Qofkii akrin kara oo Carabiga xiiseeya, cashiradaas ayaan qaadanaynaa.
Somali Rochester Media.